Ujeedka xajka iskugu geeya, beydka Ilaahay iskugu geeye, bal waxa ka dambeeya caawa aan baarna, Soomaaliyey, oo ila baara adinkana. Aniga ruuxayga xil guntadaa hayaabay. Waxaan ka yaabanaha wax maxaa Cabdulaahi Farmaajo, Cabdulaahi Deni, Cabdiweli Gaas, ina Cabdirashiid, ilaa barofesooradiioo dhan oo Daarood, markii laga reebo nimankan Ogaadeena oo xarashka loo hayo, ra-iisul wasaaraha lagu haysto, markii laga reebo intii kale Sacuudigaa la isugu tegay. Sababta la isugu tegay Sacuudiga Ilaahay oo beytka Ilaahay laga soo cibaadaysan jiray oo Ilaahay lagu baryi jiray, bal adiga ila baar caawa. Taariikh yaraan caawa kaga sheekaynaya. Dagaalkii 77-kii ayaa ciidamo Soomaaliya niman Etoobiya, ciidanka Etoobiya ay qabteen hal mar ah. Adigu jabka Etoobiya u badneed, laakiin ciidan meel horinoo joogay qabteen. Niman Majeerteeray u badnaayeen oo Cali Saleebaana. Cali Saleebaanka weligood ma la qaban jira iyagu? Meeshii la arko waa lagu qabtaa. Markii la qabtay waxay dhaheen: "Dad islaamaanaa, waa tukanaa, ee meelaan ku tukanana siiye." Waa la siiyey. Allahu akbar, wana Cali Saleebaanaan ahay, inaad ero macaano aan isbaranno, kolley haddaan dhimanayno oo maaragtay meeshaan ku dhimanayno. Kii kalaa xirta. Allahu akbar, inaad ero anna Cali Saleebaanaan ahay, maaragtay haddaaba meesha isku barano, salaada Ilahay isku dhex baranay. War sii wadka gadaalow. Allahu akbar, anna Cali Saleebaanaan. Kulli Cali Saleebaana noqday. Hadda xajkii Ilaahay Daniyaa xirtay. Allahu akbar. Maya, Farmaajaa xirta, ana qaldamay. Allahu akbar. Daniyow, nimankii aad ii jibisay oo waagii aad ii jibisay oo Midowga Musharaxiinta la dhihi jiray, adigana ma ku soo cayrsadan? Allahu akbar. Nin waa kaa qaldamay. Xajkii Ilaahay waay, waa kaa qaldamay. Waxaan ku qaldamana ma aqan. Cabdiweligaas, Allahu akbar, anaa inka fiicnaa. Xasan Shiiqaan u diiday inuu gobolka Banaadir dhiso waagiina, anaa wax walba ka hor istaagay. Allahu akbar. Faarax Macalinaan gadaal ka xirtay oo ma aqan meelu ka socdo. Ra-iisul wasaaru haystaa abtigay, ma aqan wuxuu wado. Allahu akbar. Qadiyadan Daarood ha la adkeeyo. Allahu akbar. Barofesoraa gadaal ka sii xirana, waa la isku baranaya. Salaada Ilaahay, beydka Ilahay, cibaada looma tegin. Aan ku wax cibaadaa looma tegin, wax cibaadaa beydka Ilaahay looma tegin, durunaa loo tegin iyo in maaragta dowladaha lagu dhibaateeyo. Waa la isku baranayaa, waa la isku calaacala. Xasan Shiiqaa ii jibisay, ha ku soo cayrsada Daniyo, godoonaad ka gasha. Ha halkaasaa caawa ka socotaa. Waa beydka Ilaahay. Waxa ka soo baxa iyo waxa ka soo bixi doona bal ila suga, ilmaadeerayaalo. Ujeed ay tahay iyo wax ay tahay ilaa hadda wax sheegi kara in xajkii la isugu tegay Ilaahay ma la xajiyaa isleedihi? Horta Dani waxaan xaqiijinayaa, Dani iyo Farmaajo inay isku soo agdhaceen. Wuxuu mu'aamirad adeegsado, wuxuu dhibaateeyo, waxa uu war sheego, wuxuu yidhaahdaa Hawiyo oo kuu soo daadan waaye Daniyow, oo Farmaajo guryaha ku dumiyo, oo been iyo mu'aamirad uu sameeyo, oo siyaasad beena uu kiciyo, oo yidhaahda Hawiye 8 February waa iisoo daadan waaye, igu soo yirin, teleefon iisoo diray. Maanta waa isku soo agdhaceen. Haa, waa iska xaal adduuna u shidan heestii Khadra Daahir u shidan kulligood. Waa iska xaal adduun. Dowladda, dowladnimada gacanta ninka ku haya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii la shaqaysanayo oo wax la shaqaysanayo, Xasan Sheekh la shaqaysanayo, go'aanu gaaray, qawaariiju iska kicinayaa. Wallaahi bilaahi talaahi, gobolkaagaa lagugu imaanayaa. Qawaarij intuu kiciya Xasan Sheekh Maxamuud inuusan gobol daynin, wuu soo gurguranaa. Ilaahay baa igu og madaxweynahan inuusan ka kacayn. Ama ka nax ama ha ka nixin, go'aanuu gaaray. Qawaariij hadduu iska kiciyo Xasan Sheekh meelna uma socdo. Maantana meelaa igu qoraysin Xamse oo 20 sano, dhowr iyo toban sano ra-iisul wasaaraha waa arki doontiin. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa uu dhinto ma ahana aan laga soo dhex jiidayana waa arki doontiin. Sababtoo ah adigii kursiga ka wareegsan lahaa oo ka kacsan lahaa aa kibray oo tegey oo yiri kula shaqayn maayo, waa kaa fiirsanayaa. Fursaduu u helayaa inuu qawaariijta iska kiciyo oo la joogo. Haddaad la joogto intuu qawaariijta kicinayo oo garab siisid, iga wareeg aad dhihi kartaa, iga wareeg, waa dhammaada 4-tii sano, waa kaa dhammaadee. Soomaaliyana ka hor imaanaysa. Waa qaabka maxaa Cabdullaahi Farmaajo loogu hor yimid. Laakiin hadda jaanisaa siis, qawaariiju iska ceyrsha, dhulkii ka sufaysta, nabadu ka dhigta. Axmed Maxamed Islaam wuxuu leeyahy weligaa madaxweyne iska ahaad. Xamse Cabdi Barre wuxuu leeyahy weligaa ra-iisul wasaare iska ahaad. Aan wada baqleyno, doobino, dig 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 dig. Maxaa jaanisalkii ka helay? Adigaa lagugu imaanaya meeshaada, adoo qaxootiya meel walba iska dhiibaysaa. Haddeerba jaanis haysataa. Xasan Sheekh inta ka agdhowaatid.
La kaxee, la kaxee qawaariijta, la kaxee qawaariijta. Ha ka agfagaan dowladnimada. Haddii kale salaada isku dhex baranaysiin, wallaahi iskugu dhex calcaalanaysa. Bedka Ilaahay xaramka inta la tago in maaragtay ii sheeg dulan lagu soo akriyo, heerkaasaa la marayaa hadeertaan oo meel kaloo lasugu yimaado la waayo, halkaasaa la maraya. Aad iyo aadaan uga xuma maanta inay halkaas marayso baasho oo xajka laisugu wada tago oo halkaas ay marayso. Dhanka kale, ciidamadii New Police beriyaa hubkii laga dhigayaa, sida ay Etoobiya soo warisay, oo New Police oo dhan oo dhisnaa oo Etoobiya u dhisnaa ma ahan kuwa New Police haddaa u taqaanin Soomaalida keliya uma dhisna. Soomaalida keliya, waxay ka dhisantahay Etoobiya oo dhan. New Police beriyaa hubkii laga dhigaya, sida la sheegay. Waxaa laga dhigayaa military federaalka Etoobiya, ciidamo oo lagu kala daraya militariga Etoobiya lagu kala daraya, sida la sheegay. Intii loo baahan yahaa wey, intaan la rabinna waa laga tegaya, sida la sheegay. Ciidankii New Police oo Soomaalidu lahayd oo awoodda lahaa halkaasuu kugu daayay. Asagana siyaasad lagu soo weeraray qolo walba oo isleeyahay dan siyaasadeed inay ku qaldan yihiin laga dhex arka aa laisku ruugayaa. Qartatab qartatab, Somaliland oo taasaa iyo isheegay SSC oo isruugayaan, Shabaab waa annaka ruugayna. Qartatab qartatab, New Booliskii siyaasada hubkii looga dhiga. Qartatab, Geeska Afrika waxaa inaba caadi ahaynaa ka socdo. Oromo waxay leedahay Jigjiga annakaa iskale, oo dhulka Hargeysa annakaa iskale, oo Garaaw waan leenaha. Oromaa dhahaysa saasaakay, Garaaw waan leenaha oo Hargeysaan leenaha oo waxaan leenahay meesha intaasaan u soconnaa. Soomaalina iyadaa isku fakanaysa, gagab gagagab. Hadda Oromo waa la celinayaa, la socdo. Abiy Axmed wuxuu Soomaalida hubka uga dhigay, ma Oromo rabaa inuu si sahal ugu qabto meeshaan leeya Jigjiga? Ma wuxuu rabaa inuu soo yaacsho? Maaqaan qolo u awood yeelayo loo wada joogay. Aad iyo aad aa idiin salaamaya.